Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo kulanti wanaagsan. Hadda dhow bay ahayd markii aynu isugu hambaliyeynay fadliga iyo soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Durba waqtiga waa orday, iminka gebagabadii baynu ku jirnaa, 10kii ugu dambeeyey baynu maraynaa. Acmaashii aynu soo sameynay intii bishii naga tagtay iminka, waxaa Ilaahi subxaana watacaala ka baryayna inuu naga aqbalo. 10kan dambe iminka aynu ku jirnay, 10kii ugu khayrka badnaa ee Leylatul Khadarka ku jiray ahaana, kuwa la haleeshiya habeenkaasi Ilaaha naga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaanu soo dhaweyneynaa maalintii ciidda ee barakeysneed, maalintii farxadda ahayd aynu u dabaaldegi jirnay marka bisha barakeysan ee Ramadaan aan soo soonnay. Maalintaasi aad baa loogu diyaargaroobayaa oo suuqyada markaad aragto, caruurtii baa la wadaa, dadkii oo dhan baa meesha maraya. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu maalintaas u diyaargaroobo si uu iibsado dhar qurux badan iyo agab qurux badan oo guriga lagu qurxiyo. Waa maalin dabcan mudnaanteeda leh in lasoo dhaweeyo. Ma soo ogtihiin in dad badan oo ehel iyo qaraabo noo ah, dad Soomaaliyeed oo masaakiina inay jiraan oo laakiinse aan fursadaasi aan haysanin maanta inay suuqa kula soo galaan oo ay adeegtaan oo waxaad iibsanaysid wax lamid ay iibsadaan? Dadkaas maysan naga mudnayn inay sidaan u ciidayno, aan u farxayno, aan u labisan doono iyo sidaan ugu diyaargaroobeyno maalintaas soo socotay khayrka badan leh, hadda isbuuca inta ka yar un ka dhimanta, inay dadkaasi farxaan maysan mudnayn? Jawaabtu way fududa dabcan, qof walba wuxuu leeyahay ha. Haddaba aan idin sheego sir fudud oo u baahan inaan ku wada baraarugno si oo dadkaasi ay nagula ciidaan. Guryaheena bal u fiirsada, kabadhadeenna eega, boorsooyinkeena eega, sariiraheena hoostooda jawaanada ku jira iyo bacaha dharka ku jiraan bal eega. Guri miyaa jira dhar ay buuxdhaafiyeen badankooda aan loo baahnayn? Waxaa badan dhar badan oo staylkoodii laga baxay oo guryaha noo yaala. Laga yaabay qaarkood inaad ku dooq degdegtay oo dookhii kaa yara wareeray ood soo iibsatay, kadibna aad isticmaali weyday. Waxaa jira dhar fara badan oo guryaha noo yaala oo asxaabta qaarkood ay ka cayileen oo kadibna ay ka yaryaraadeen dharkii. Waxaa jira kuwa raggii intay qaarkood dadkii intay iscaateeyeen dhalinyarada, kadibna ay dharkii ay ka waaweynaadeen, iyo dhalin iyo caruur iyo yacnihii da-yar intay kortay oo weynaatay iyagana sidaas si la eg ay dharkii kaga yaryaraadeen. Dhinac kasta marka aad ka eegto, dharka guryaha yaga yaala waa dhar aada u fara badan, badankoodna loo baahnayn, aynan isticmaalin, haddana aynan qubin, cidna aynan siinin badankood. Gurigii haddana noo yaalaan, culays bay nagu hayaan dhammaanteenba. Dharkaasi waxaynu uga faa'iideysan karaynaa inta ka dhiman bishan Ramadaan in aanu intaan diyaarino oo aanu hagaajino oo aanu qurxino, yacnihii maydhno, kadibna kaaweedeeno, inaanu dharkaas sadaqaysano. Waa mudnaan iyo fursad aada u qaali ah inaanu dharkaasi aanu dadka mudan siino. Dad mudan baa jira yacnihii oo ka baahan oo ka aradan dharka gurigeena yaalla, miyaysan ahayn? Way tahay. Iminka aniga Nairobi ahaan marka aan joogna, dadkeena reer Nairobi dharka noocaas oo kale ah waxaa lagu bedeshaa agab guryahana noo yaalay, hore u yaalay baa haddana dib loogu bedelaa. Tusaale ahaan dharkeennan marka yacnihii la soo uruuriyo, waxaa jira rag alaabta maacuuntii waxaasi wareejiya banaanada oo maari maari waxaa la yihahdaa. Dumarkeena, gabdhaha walaaladeena iyo hooyooyinka intay soo qaadan bay banaanka u keenaan, kadibna ninkii dharkii buu xulanayaa oo eegaya kuwii wanaagsanaa buu dhinac ula baxaya. Markuu dhinac ula bax kadib wuxuu kuugu qiimeynayaa dhowr shay oo horey gurigaagu yaalay, malaha laba tarmuus iyo dhowr koob oo yacni shaaha lagu cabay iyo dhowr suxuun uu kuugu bedelayaa. Intaa horey gurigayagu u taalay, baahi loo qaba ma laha, laakiin dharkan baa meel la geeyey la waayay. Arrinta xaqiiqada an waa taa, dharkan meel la geeyaa la waayay. Kadibna waxaa la yidhi bal aanu alaab isaga bedelano, alaabtiina guriga lagu isaga qurxin ama horey buu taa loo deelo, baahi badan looma qabo, iyaguna meel kasta yacnihii laga heli karaya, iyagoo weliba qofku uu soo iibsan karayo, gurigana waaba buuxaanba. Marka dharkan qofkii markuu xusho, intii soo hadhana qofkii guriga kusoo celimaya wuxuu war adigu iska qaado dharka. Sidii buu ninku qaadanaya. Waxaad ku bedelatayna wax yar oo aan macno lahayn oo gurigiina horey kuugu yaallo, baahi badan u qabin. Dharkaasi waxaa mudan dadkii u baahnaa. Marka annaga deegaan ahaan iyo eriyadan aanu degannahay reer Kenya, dad u baahan oo weliba xeryaha qaxootiga yacnihii degan baa jira Oo haddii maanta inta haddii isugu hagaajin lahaa oo loo geyn lahaa oo basaska loo saari lahaa, ay intifaacsan lahaayeen, aad weliba u intifaacsan lahaayeen oo soo duceyn lahaa oo ajar wanaagsanna laga heli lahaa. Waxaa la raadinaya bishan oo loo dadaalayo oo loo ordayo waa in la helo yacnihii in yacnihii Ilaahay loogu dhowaado. Cibaadooyinka la sameyn oo dhan waa in Ilaahay loogu dhowaado. Maxaa diidaya in dharkan iyo yacnihii dadkan u baahan intaanu isla doonano inaan Ilaahay ugu dhowaano? Cid diidan ma laha, cid walba way u baahantay inay Ilaahay u dhawaato. Marka asxaabays, khaasatan weliba dhalinyarada, waxaan leeyahay waa waqtiga inta ka dhiman fursad casiim oo aada u qaaliyaanu haysanaa. Dharkan guryaha iyaga yaal intaan isku hagaajino, cidda u baahan ee mudan inaanu siino, fursad aada u qaaliya bay noo tahay. Marka baraarujinteedu waxaa weeye inaan dhalinyaro qof walbaba wax aad hayso intaad diyaariso oo aad hagaajiso oo shay wanaagsan oo qofka aad ugu hadiyadin karta aad geliso, inaad cidda kuugu dhow ee munaasibka aad siiso, cidda kuugu dhow ee munaasibka aad siiso. Sadaqa ka wanaagsan ma jirto wakhtigan. Baahidu yacnihii qofka markaad wax siiso waxaa ugu wanaagsan xilliga ee baahida ay hayso. Qof waxa uusan waqtigii lasoo baahidiisba aysan markaad siiso iyo qofka markuu baahan yahay wax aad siiso, qofkuu kala farxad badan yahay. Dabcan ducada uu kuu duceynaya kala saameyn badan, ajarkuna sidaas leeg buu kala macnaha awood badan yahay, u kala miisaan badan yahay. Marka waxaa weeye ujeedadu aan muuqaalka dhan u duubayay inaanu arrintaas ku baraarugno oo aan la faraxno dadkeena walaalaheena masaakiinta ahee u baahan dharka guryaheena buux dhaafiyey, ee kuwa caruur leh, kuwa dad dhexdhexa leh, kuwa dad waaweyn leh, cid walbaba leh. Baahida meel kastay taallaa, eeg un deegaanka adigu kugu dhow ama aad degan tahay. Soomaaliya kale markaad joogtaba, deegaan kasta waxaa magaalada hareerteeda degan bulsho Soomaaliyeed oo loogu yeero qaxooti. Anugu arrintaas ma garanayo, ujeedadeydana maaha inaan ka hadlo, laakiinse hareertaadayba degan yihiin, magaalada degantahay dhinaceeda degan yihiin. Soo nasiib darra ma waxa gurigaaga yaalla ee aad inaadan ogeyn in dadka u baahnaa magaalada dhinaceeda degan yihiin, waqti ay kaa qaadanaysaan ay yar tahay. Waxaa inoo dhiman waqti ka yar asbuuc. Marka isbuucaas inta yaree ka dhiman ciidda inaad diyaarisaan ood ku dadaashaan dadkaas inaad gaadhsiisaan si ay nugula ciidaan oo nugula farxaan oo nugu kulanno masalayaasha aan ku wada tukanno, ama qaarkood dadka meesha la jooga ee ula kulmaan iyagoo faraxsan, labisan oo ciidaysanaya, kuna labisan dhar qurux badan. Maaha dharkaan dhacday dee keliya inaad sadaqaysatay, waxa xataa aad ka maaranto u aragtid inaad ka maarmi karto. Qaarkood adoo u baahan xataa inaad isu sheegi kartid inaad ka maarmi karto oo qof kaaga baahi badan uu jiro inaad siin karto, wax ka wanaagsan anugu ma garanayo. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa dhammaanteenba in Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo maalinta qiimaha leh. Inta waqtiga ka dhimanna Leylatul Khadarka insha Allah kuwa la haleeshiiyo inuu Ilaahay naga dhigo. Mar kale iyo waxaan leeyahay insha Allah biidnillahi kariim ciid wanaagsan oo horumaris ah. Aad baad u mahadsantihiin arrimaha noocaan.